Naga qaqaaben, naga qaqaaben.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo dunida iyo dacaladeeda iyo daafaheedaba ka joogtaan. Waano Kaltuun ah oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan, ugu sharafta badan leh, ugu qiimaha badan leh. Subax wancaan wanaagsan baan idin leeyahay. Maalin kasta inan ayaa waxay iisoo weydiisaa sprayga magaciisa. Video horena waan ku duubay, laba video horena waan ku duubay. Wallahi I try my best, laakiinse waka imankan kuu qoraya waka waa vitamin E. Wakaas screenshot ka qaado any shop, Body Shopka, maxay tahay, Bootska, Superdruga, waxaasoo dhan waad ka wada heleysaa haddaad raadisid. Waxay la tahay inaan qaantii rogtay oon qaantii iska rogay. Okay, YouTube-ka waxaan la dhaafinina subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo uhiilinta iyo korkicinta iyo garabqabadka iyo cadownimada iska dhaafa walaale. Horta maxaa idinku wacan cadownimada iyo xintan yaroo xaasidnimo low unbaa mataqaanaa dadka la daba socda? Iska daaya waxaas, wax fiican maaha, wax fiican oo loo adkeysan karayo maaha waxaas, wax wanaagsan maaha. Horta aad baan idin wada salaamaya. Waa ujeedaan morning. Maxaad horta morning ku garataan? Ya inaad relax ka yar qaadatid, fireka aad iska hor fadhiisatid, iska yara nasatid, maxay tahay, foox yar shidatid, daaqadda yara furatid, maxay tahay, sprayga aad isku yara buufisid, laydha yara qaadatid. Noloshu waxa weeyaan waa in yaro kooban. Intaa yaro kooban nolosha ku jirtid ka faa'iideyso, farax, nolol fiicanna ku noolaada meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Love you guys baan idin leeyahay. Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya. Arrin aad iyo aad u yaab leh ayaan maraha bulshada ku arkay. Yaa bismillahi raxmaan raxiim. Bal horta xanta freshka diyaar muutiin inay la faalaysaan waxaan oo ila aragtaan. Ma aniga ayaa wax si qaldan u arkaa mise bulshaweyntii oo dhan way ila aragtaa waxaan qaldan? Ayaabka iyo makaaga iyo mucjisadan ma aragteen? Horta ma ila aragteen gabadh suuqa Hargeysa saa loo jiidayo oo surwaal yaroo baggy oo gabigiisa aad moodid gogarad? Hadda waaba baggy, waa surwaal baggy oo gogarad aad moodid bay xiran tahay. Oo ilaa baan ku dhaartay abkay nin wixii magaalada Hargeysa jooga oo dhan iyo askari ayaa intay isugu yimaadeen baysaa u jiideen, gagab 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 jiida, dila, war ku cadaab muta, war dila, war Ilaahay yaab iyo amankaag bu Ilaahay soo kale ilaa inaga wax aragnay. War balcajo mucjisadan iyo amankaagan eega. Hadda surwaalku waaba googarad googarad. Saraawiisha qaar baa waxaa jira skinny jeans, qaar baa yaro dhegan body shape-ka soo saara, qaar kan waaba googarad cinjir, googarad inta la toray cinjir la geliyey weeyaan. Surwaalba ma waa baggy ayay jiidayaan. Aflagaadada ka dhacaysa iyo cayda ka dhacaysa iyo buuqa iyo qaylada ka dhacaysa halkaana you can imagine. Haddana waxa lagu leeyahay diin baa loo dagaalamayaayo, waa waddan islaamo, maxay tahay gabar surwaal suuq ku dhex xidhato lama ogola baa laleeyahay. War waxa ka xun oo ka fool xun, bal waxaan dariiqa taagin waxay ku hadlayaan iyo aflagaadada jeedinayaan eega. War waxaasi diinta banaysay waa tee? Midda kale, Ilaahay wuxuu kugu yidhi ummadayda ii ammaangeli buu Ilaahay kugu yidhi. Adigoo shaqsiya oo bini aadana oo Ilaahay ku abuurtay, yah, inaad tiraadid mas-uuliyad baan qaadaya, bini aadanka Ilaahay baan dhibaya, horta marka ugu horeysa laguma banaynin. Diintu waa nasteexo, waxbaa laysu sheegay. Qofka bini aadanka hadduu wax kaa qaadan waayo, isaga iyo Allay ka dhaxaysa, Ilahay baa la xisaabtamaya, lakiin adigu xisaabiyaha matid. Mar walba bini aadan baad ka tahay. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Wacdi fili qofka bini aadanka u sheegin waxaana qaldan tahay. Hadduu kaa qaato, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadduu kaa qaadan waayana, isaga iyo Allah ayay u taalla. Taas waa taa. Ta kasii xun aan idin sheegaya waxay tahay, haddaad doonaysaan inaad xumaan kasoo horjeesataan, wacdi fiirsaan, war daraagadan iyo jaadkan aa 24-ka saacadood cunaysaan ee ku jeedaan idin baabi'iyey, ee xitaa jinsigiini bedelay, eelkiini jajabiyey, ee gabigiini idin wada qayiray, warkaasaa dhaqan xumo ahe oo ummadii baabi'iyey oo ubadkii soo kacayay baabi'iyey, cid walba baabi'iyey. Kaamiyaa ka hortagtaan oo kaamiyaa mataqaana qabataan? Amshoor askartaa gabadha jiidaysaa, gabadha wadaa, yah, haddii la baado laga yaabo 7 dayskii soo dhaafay bayna qaad afka ku hayeen qaylayaan. Imikadaa yara gabadha jiidayana wadaan, laga yaabaa in daankana qaad ku hayo, daankana qaad ku hayo, burqaasay cirka marayo oo aanu ogeyn what's right or what's wrong, inaanu kala ogeyn ba laga yaaba. Ma fahantay? Diinta ma diidani anigu, diinta ma diidani, kamana soo horjeedo.
Laakiinse diintu waxay ku tiri bini aadanka Ilaahay wuxuu ku yiri qof walba oo bini aadana iyo ammaan geli, aniga xisaabaya. Xisaabtaasi Allah iyo qofkaasi ka dhexaysa, laakiin adig mid ku saaran maaha. Qofku wuxuu sheeg waani, waxaad ku tirahda qofkaas waxaas waa qaldan yahay. Hadduu kaa qaato, kaa qaaday, haddii kalena leave the person alone. Ilaahay baa nafta geliyey, Ilaahay baa adduunyada keensaday. Ilaahay haddaanu raalli ka ahayn, one second ayuu nafta kaga qaban lahaa, qaqasina dhulka ku dhici lahaa, qofkaasi dhiman lahaa. Ma fahantay? Islaam baynu wadanahay, Ilaahay baynu wada hoos fadhinaa, Ilaahay baynu naxariis ka wada sugaynaa. Laakiinse mid adiga mas-uuliyad adiga lagu saaray maaha. Midda kale, waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa aflagaadada, cayda, brobagandada, waxyaabaha lagu dhaqmay oo dhan. Miyaanay foolxumo ahayn? Miyaanay wax aad iyo aad u foolxun ahayn? Diinta banaysi waa diintee inaad qof bini aadana aflagaadaysid, caydid, nolosha cidhiidhi ku gelisid? Diinta banaysi waa diintee? Ya Hargeysa suuqa iyo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan dariiqa iyo isdariiqa ma mari karaysid. Adoo ruux dumara ma mari karaysid. Haddaad saa u martid, waa lagu caayaya: taftaday, baridaday, caynkan day, xagee ka timi, naayaa, dhilo soo joogta, yaa dhalay, xagee ka timi? Haddaanayba faraha kula soo gelin, aanay ku qanqanjiirin, haddaanayba kugu samaynin waxaas. Waana wada ogtihin dhammaantiinba haddaanad indhaha iska soo tuuraynin. Marka bal adda akhlaaq xumada iyo eedab daradaasi diintu miyay banaysay? Adigaad weydiinaya, diintu miyay banaysay akhlaaq xumada iyo edab darada in lagu dhaqmo? Diintu miyay banaysay? Diintu miyay banaysay qof bini aadana adoo doonaya inaad wax u sheegtid dariiqa dhexdiisa inaad jiidid oo magaalo oo dhan kusoo kicisid oo la daba guro lacaayo? Diinta miyay banaysay? Qofkan miyaanu xaq lahayn? Miyaanu xaquuq lahayn? Miyaanay ruux dumara ahayn? Miyaanay mudnayn xitaa even haddaad waxaan aad kasoo horjeedid inaad qun yaro dhalatay intaad degta wax ugu sheegtid, kaxaysid, meel geysid, la hadashay, ku taagay, waxaan iska bixi, miyaanay ahayn? Makaraan bay gashay? Soo dhar waxay xidhatay maaha, una surwaalun soo maaha? Ya waa gogarad cinjir, waa gogarad cinjir la geliye weeyaan. Xitaa surwaal maaha, waa gogarad cinjir la geliye weeyaan ay xidhan tahay. Magaalo oo dhan ayaa lagu soo kiciyey fadeexadda, saasaa loo jeedaya, waa la daba cararay, fideoyana waa laga duubanaya, barihii bulshada lasoo dhigay. Bal Ilaahay baanu idinku dhaarshiyey, diinta banaysay waa diinta? War bal dee ii soo jawaaba. Anigu waan yaabanahay, anigu waan yaabanahay, confuse baanahay, maskaxdii baa mataqaana halkaa dhudhu. Saaka Facebookayga waxaan kusoo qoray: war waxaan bal annaga wax aragnay, bal hadday waxaan caalamka hadday arkaan, talow maxay kaga soo jawaabi lahayn, ay odhan lahayn? Ya waddan gaala ah oo aan islaamba ahayn ayaa meel kasta masaajid ka dhisan iyo meel kasta, maxay tahay, aadinkii uu ka baxaya, ay raalli kaga yihiin because xaquuqda bini aadanka yaqaanaan. Ya adoo xijaabkaaga sita, adoo waxba jiidanaya waddada maraysa, qof saa kuu eegaya ma jirto. Dadka qaar fara badan baa hadday dhegta in yar ay kaga soo dhacdo ku dhego. Qaar fara badan waxaan arkaya kusoo jawaabaya: Faransiiska naqaab lama ogola, Faransiiska naqaab lama ogola. Wadamada Islaamka badankoodaa naqaab la ogolayn. Waxaan la ogolayn baan kuu sheegaya, because qofka naqaabka xidha wax kasta wuu kusoo hoos dhuman karaa. Rag rag ah ayaa intay naqaab xidheen ku dhuuntay oo, maxay tahay, ku baxsaday oo ku dhoofay oo la kala garan waayo ruuxan ma dumar baa ma rag baa, la kala garan waayo, lasoo kala saari kari waayo. Marka naqaabka laguu sheegayaa waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan buu soo jiitay. Imikadan yaraan kula joogo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, magaalooyin ka mid a naqaab lama ogola, lama ogola naqaab. Haddaad naqaab xidhatid, waxa weeyaan waa lagaa shakeeya, wax laisleeyahay waxbay qarinaysaa, waxbay mataqaanaa dadkii kusoo hoos dhuumanaysaa, waxbay qarxinaysaa, waa lagaa baqaya, because qofka wejigiisa in la arko ya waa important. You must in wejigaaga la arko weeyaan. Marka Faransiiska oo waddan gaale ah oo aan muslimba ahayn oo shaqaba ku lahayn hadduu yiri naqaab ma ogoli, maxaad ka hadlaysaa? What do you know about? Maxaad ka hadlaysaa? Xaq buu leeyahay inuu yirahdo naqaab ma ogoli. Magaaladan, waddankan aan joogna, Ingiriiska, ayaa 19 criminal intay dad dileen naqaab intay xidheen ay baxsadeen, ay dhoofeen. Marka naqaab lama ogola, yes, naqaab lama ogola. Laakiinse Muslim ku nool yahay? Ha, way ku nool yihiin. Masaajidda ma joogaan? Ha, way joogaan. Dariiqa ma maraan? Ha, way maraan. Waxaa leedahay Faransiiska iminka Muslim kuma noolad leedahay? Halkaasay ka taagan yihiin, way ka buuxaan. Halkaasay ka taagan yihiin, way ka buuxaan. Laakiin mid baan idin sheegaya adinka, mid baan idin sheegaya adinka, bini aadanka Ilaahay haddii aad doonaysid inaad wacyidid oo wuxu sheegtid, fadeexadda madnac weeyaan inaad qofka fadeexadaysid. Marka ugu horeysa magaalo dhan baad kusoo kicisay, askari baan ahay baad leedahay, mas-uuliyad baan sidaa, qof ruux dumara ah ayaad fadeexadaynaysaa, dariiqi jiidaysaa, magaalo dhan baad daawanaysaa. Yaa kuu baneeyay? Yaa kuu baneeyay? Qofku yiri qofkan, maxay tahay, dignitigiisa meel kaga dhac, yaa kuu yiri, kuu baneeyay? Marka ugu horeysa jawaab ma leedahay? May, jawaab ma laha. Ma fahanteen? Marka arrinta ayada aad iyo aad baan u cambaareeyay, waan kasoo horjeedaa. Bini aadanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: bini aadankayga ii Ammaangeli iyo nabadgeli buu kugu yiri Ilaahay. Qof walba isagaa xisaabaya qaladkaad adigu maanta ku jirtid iyo fadeexadda aad samaynaysid iyo qofka bini aadanka iyo inantaa maskiinada aad fadeexadeynaysaan ee waxa ku samaynaysaan, dambigiisii oo dhan korku idinka saaran yahay. Habeenkii la qataya, la qaawan yahay, asinkiina idinku jawaabaysa mise qaadka idinka jawaabaya mise murqaanka idinka jawaabaya? Haddaad doonaysa inaa wax wanaagsan samaysaan oo isqabataan, iska joojiya qaadkan 24 hourska addaankana ku haysata, addaankana ku haysataan. Ya adduunyada lama socotaan. Dadka qaar baa waxay u haystaan maanta oo 21st la taagan yahay, 2021 la taagan yahay. Haddaad weydiiso ku tahay waa sanadku, waa sanadkii ku odhanaya, waa 1998 kii ku odhanaya. Halkaana waxaa dhigay waxa weeyaan waa balwad iyo qaad baa halkaa dhigtay oo baabi'isay oo saa u gashay oo adduunyadii ka reebtay. Ma fikirayo qofka biniaadanka ee hadduu 24-ka saacadood uu dhiiggiisa uu shaqaynayo oo balwada ay ku dhex jirto, qofka biniaadanka ma fikirayo mana dhaqaaqayo. Marka waxyaabahaas oo kale inaad ka fikirtaan bayd. Waxyaabahaas oo kale diintu may banaynin. In bishada lagu faafiyo diintu may banaynin. In laga ganacsado diintu may banaynin. Masaajidka agtiisaba qaad laga ganacsanaya, wadaadka intuu soo dego saa eegu dhaafaya. Muxuu ga hadli waaye? Muxuu ga dacwoon waaye? Muxuu odhan waaye, "War waxaan ummaddii bay baabi'inayaan, ka joojiya"? Ya miyirkii iyo miyaanu qofkii maxay tahay la tegaynin? Miyaanu qofkii leysi noqonaynin? Miyaanu qofkii habeen oo dhanna meel soo fadhiyaynin, qaylaynin, habeen aroor oo dhanna jiifaynin? Goormaa wax qabsanaysaan? Goormaa fikeraysaan? Goormaa adduunyada la tartamaysaan? Waxaas maxaa uga dacwoon weydeen? Waay weliga iyo Allahi ma arag masaajido inta laysugu yimi laga dacwoonayo, la leeyahay warqaadka, warqaadka. Dowlad weligeed iyo Allaheed qabqabanayso dad le qaad bay cunaan xirxidhaysa, weligeed Allahi ma arag. Laakiin inan yar baa tin halka qaawise iyo gabadh baa intay heesta magaalada timo la xidhayaa iyo gabadh baa surwaal magaalada ku dhex martoo la jiidaya. Iyo midda kale, adinka diintiina dumarkan kusoo horta, dumarkun baa jeedaan, dumarkun baa xidxidhaan, jiijiidaan dariiqa jiijiidaano, fadeexad socotaatiin, fadeexad socotaatiin. Weliga iyo Allahi ma arag rag dumarkooda sidaa u fadeexadaynayo. Ka wax ka duubaya, videoga ka duubaya, dadka usoo bandhigayaana waa fadeexad uu fadeexadaynaya. Adinkuna fadeexad baatiin, fadeexad socotaatiin. Dumarkiina baa ka shaqaysataa fadeexadooda, wax kale maaha. How do you feel? Dambigii qabso waryaa. Anigu waxaa waan kasoo horjeedaa qofka bini aadanka haddaad wuxuu sheegaysid oo la talinaysid, ya si qarsoon oo private ayaa qofka bini aadanka wax loogu sheegaa oo lala taliya. How do you feel adiga meel laga wada buuxo ama qol laga wada buuxo intaad soo gashid in qof intuu isdhex taago wuxuu doono kugu yidhaahdo? Maxaad feel garanaysaa? So embarrass ma dareemaysid? Maxaad odhan lahayd? War qofkaasoo haddaad doonaysid inaad ila hadasho, wax ii sheegtid, kaalayo qol iigu yeedho de waxaad doonaysid private iigu sheeg. Laakiin waxaasoo dada ay gu dhex ceebeyne street dan iyo magaalo dhan ayaa ruux dumara jiidaysaan oo weliba isla wada saxsantiin dhammaantiin. Diintaa tiri hala dilo, oo maxaa loo dilaya? Ma dhagar bay gashay? Ma dhagar bay gashay? Maxay adiga kugu samaysay? Maxaa loo dilayaa? Diinta Ilaahay baa leh, aduu male. Ilaahayna iyadaa qofka, Ilaahayna qofka bini aadanka isagaa nafta geliyo soo daystay. Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay haddaanu doonaynin, mar hore, mar hore, mar hore ayaa second, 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 second sidaa nafta looga qaadi lahaa. Laakiin Ilaahay baa jecel addoontan, Ilaahay baa soo daystay, Ilaahay baa ilaashanaya. It has nothing to do with you. Faarxo jawaabtiinana aad baan ula yaaba runtii. Waaba dad bismillahi raxmaan raxiim. Waase waxay ku leeyihin, "Car adigu kaale ku xidho, car adigu kaale ku xidho." Maxaan kasoo doonaya kaalida ku xidhada? Saan baaba tiimbe ya mowqifkiini iyo hadalkiini iyo fikirkiini baaba caynka noqday bay. Waryaara, aan kala nabad galno. Faaraxa, anu gabadh muslimaan ahay, ma fahanteen? Waddankiina haddaan imaadana waxaan soo qaadanayaa 19 abaayadood iyo maxay tahay jalaabiib. Haddaan doono shareerta idin soo xiranaya, haddaan doono maxay tahay ya intaan idinka soo nabadgelaya, idinka soo baxayo, tabtaa jeceshiin ayaan anigu idinla dhamaya. Laakiinse mid baa meesha taalla. Dadka seekadaaya, walaalayaal, oo Ilaah idinku dhashay, xaram alig weeyaan waxaa sameynaysaa, fadeexad socoto weeyaan. Wallaahi billahi taala, iminka gabadhaas meel kasta way taalla iyadoo la jiidayo. Eb eb weeye waxaas. Wallaahi billahi taala, aad iyo aad baan uga soo jeedaa, aad iyo aad baan uga soo jeedaa. I know waxyaabaha ay diintu diiday qof walba waa ogyahay. Ilaahay baa maskax iyo caqlina siiyo diinta inaynu isdeedgarayno, baranno, oo waxa xun iyo waxaasan kala baranno. Qof walbaaba mas-uuliyad saaran, laakiin adiga qof kale mas-uuliyaddiisa laguma saarin, ogo. Adiga qof kale laguma odhan mas-uuliyaddiisa korkuu ku qaaday, ogo. Ya waa inaad taa ogaataa. Marka aad baan idin wada salaamaya. Subax wacan wacan wanaagsan baan idin leeyahay.
Dee intaasaynu isku ognahay, walaalayaal. Xijaabkayga ma ka heshan? Aad iyo aad baan ba xijaabkan uga helay, wallahi bilahi. It's nice color though. Yeah, wallahi ha mana aha xijaabada jacdada maaha. Yeah, wallahi bilahi tallahi, waa beautiful. In fara badan baan xijaabkan iska hayay oo xijaabadayda iskaga dhex jiro. Wallahi imika un baan mataqaanay aan isiri it's good, it's good, it's good. Waan idin salaamaya. Ay soo eeginin iminka. Waxaad doonaysaan meeshaan kusoo qora, dad doonaysaan soo caya, dad doonaysaan soo habaara, dad doonaysaan waxaad doonta kusoo qora, fadeexad iyo wax kasta. Laakiin anu mar kasta iyo mar walbaba laafiyo. Waan idin jeclay ummadayda. Meel aan idinkaga taga mahayo, meel aan idinkaga baxsada mahayo, laakiinse waa inaan de mataqaanaa idin qanqaniinto, runta idin sheegaan kala joojiyo caawdaan edab darada iyo fadeexadda joojiya, naga joojiya. Ilaah baan ku dhaashay, fadeexadda joojiya, joojiya fadeexadda. Waa idin baryayaa. Maca salaama.